Ilaa iyo 97-kii dabayaaqadiisii waxaa dadka lagu lahaa Xamar bay doonayaan, reerba Xamar doonaya. Hee, ma arkaysa hebel sidaasaa saasaa la lahaa. Cidda loo sheegayana yahaa ina la adeegsanayay Habar Jeclo, Arab iyo Samaroon, saddexdaa reer baa Garxajis loo adeegsaday. Aan runtaan ka hadlaya, waa saddexdii Garxajis loo adeegsaday ee ugu badnaa. Waa ciidamada qaranka saddexdii ugu badnaa. Reerka afraada soo raaci jira Dhulbahantu ahaa. Waa afartii Garxajis loo adeegsaday. Yaa waa korneeladan maanta jooga ee xilka haya. Waayo Muuse waa ninkii maalintaa lahaa anigoo wax dili kara duca qaadanaya, waa inoo dagaal. Weli sidii buu taagan yahay. War maynaa ilbaxaynba? Annagu ma ari baynu nahay? Habar Jeclaya, Arab iyo Samarono reerunbaa maalin walba shugushugux inagu soo dhex tuuraya. Markaasuu ma waa runtooda, waa runtooda oo aanu nikinaynaa. Caqligu hayna shaqeeyo. Waa sanad guuro. Doorashadaasi waxay dhacaysaa maalmihii dagaalku ka dhacay dalka 94-kii ayay dhacaysaa. Muusena waxaa dabada dhulka loogu dhufanayaa iyo Maxamed Kaahin, labadii korneel ee raggii dagaalada ka dambeeyey, maalmahay dagaalkaa rideen ayay doorashadaasina dhacaysaa. Yaa soo qori kara dagaalkii 94-ka xilligu dhacay? Yaa soo qori kara? Inaydaan dadkiinanu jirin baan idiin sheegaynaa. Haddabe 94-kii dagaalku bishii misaad buu dhacay? Xirsi Amaan baa kolle xilligaa joogay, isagu iga daweynaayay. Ninkaa Xirsi Amaan ugu qoranta. 94-kii Somaliland dagaalkii Calacasto goormuu ka dhacay ay rideen? Yaa ii sheegi karaa? Bal dib bal soo baadha. Xasan Colaad Cabdo Cabdo, bishii 11aad baad tiri. Ifra Daacad, bishii 11aad. Yes, waay hadalkaygii hore ku jirtay. Bishii Musabixi dagaalkii ridee sokeeye ayaa isagana barida dhulka loogu dhufanaya. Waa bishaa 11aad buu dagaalkii dhacay, Hargeysa ka qarxay. Ina yaroo dhalinyaro ahoo maalintan waxaan ahaa mala 18 jir iyo 17 jir, waxaan ahaa garan maayo. Ina yaroo qur maya, wallahi maan hayn. 94-kii, 94-kii maalintaa dagaalku dhacay 16 jir baan ahaa. Ha, 16 jir baan ahaa. Maanta nin weyn baan noqday, alxamdulilah. Maalintaa ilmana maan lahayn, maantana 10 baan leeyahay. Ilaahay baa lehe, Allaha barakeeye. Been baa lay sheegi jiray, sida imika dhalinyaradiina beenta loogu sheego. Waxaa laygu odhan jiray reer baa SNMtaad usoo dagaalantay, Somalilantiiba diidan. Weliba SNM laguma lahayn, Somaliland baa lagu lahaa. Reer baa Somaliland diiday. Waryaadhehe, war Ilaahayaa yaqaana. Haddaba berigaata qofka idhaa Somaliland waan diidayna, dabkaa la wada saarayay, ilaa nimkaa la ilbaxee, niman baa nagu dadka ku guurayey. Nin Carabita maxaan ku dhuftaa? Waa la ydin qiyaamaynayaa, Habar Jecliyo Arabow, saasaan idhahdaa. Ma gabaygii maxaa talow gudgude, gabaygii gudgude Ee ninka Arabee arsa meesha haystay tirin jiray, weli gumcu meel leexsan buu gawda ku hayaa. Dib jirkii gidaarada hurdaa laysku soo guray, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado, gaaliyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, gure iyo Islow iyo hurow gabaygu waa beene, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsa ma aqaane, godobtaada meele intaan gacantu kaa boobin, gobanimana waa quus ninkii gawska dhaafsada, guri ba'ayna waa fule ninkii raarta sii gala. De waa aniga. Marka waxa weeye, Carabita muxuu yihi? Faarax Nuur akhriya. Ninka Carabitin waa shaytaan, imtixaan Ilaahay weeyaan. Inaad aragta anoo qolada Arab Faarax Nuurna lagama waayo, soo kor odaygii, soo kor Faarax Nuur waa xadiiskayga, soo kor waan baadhan, waan baadhaa uun. Soo kan Faarax Carabeytoy, kana meed arkayn, kana waa Cabdiidaan. Shoocaaligeedaa hirshamay, waana show dhaba. Ha, halkaasumaan baadhaa anu Caraabeytoy, anu halkaasumaan kitaabkaygaa sare, kitaabkaaga Arabkaan u noqdaa. Kii Ilaahay maaha, ka Ilaahay dee waa kaasi, waa nagu waajibiyey. Markay qadhaadhaato halkan unbaan tiigsadaa dee, Cabdiidaankayga iyo Faarax Nuurkayga unbaan tiigsadaa. Dabeedna sida Cabdiidaan baan ku dhuftaa ninuu kibirku shaanshaan ka riday, waayo shaxartaan iyo misre sheekada waxaanu ku darin. Shiishka soo maqana inta shaqalka gaabani u jiro waa Muuse. Sheeg haddaad garato yaa. Ha, waar igu duceeya awlaadda, Ilaahay barakeyna, Ilaahay barakeyna. Faarax waa awowgey Cabdixakiin, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wuxuu idhi: shilma qabe gaariyow, shaxdan shiinka ka asteeyey ama geenyadan xalay shirabay, shalow abraarkeeda meeshaan shakamada ugu xidhay, sheeg haddaad garato. Sidii loo kala shishlaa shiilimaadqooyo, shashaftuxaha shariiryaha shagagax, shashaftuxaha shariiryaha shagagaxdii weelka shashana reerka kama dhadhamina waa shay cajaayibe. Wuxuu badagu shaallaa uu yidhi, sheeg haddaad garato. Gabaygu saasuu yar ahaan jiraan filaya. Marka waxa weeye, shashaftuxaha leefihii ciduu shaqaynayay iyo shulushul malagiisu galay hayse soo shubo. Imika waxaa taagan niyo kaale, niyo kaale, niyo nimankan horta tolkayna horta jin dagaagay badana. Horta kaalay, Carabayta jin dagaagaygiina yaa guddoomiye u ah? Caawa su-aale. Annagu dhowr baanu leenahayoo caawaan kuu sheegi doonaa ninka guddoomiye u ah jin dagaagaga. Habar Jeclan ayaa guddoomiye talow? Habar Jeclan farta soo taago. Jin dagaagagina yaa waa guddoomiye? Waran Cadda ah. Jin dagaagaga Habar Jeclan waxay yidhahdeen xinif baa ah. Waa kaa guddoo dhacayna waa fulay, waa kaa gaaru faashaday, waa kaa walaagiisa uu haya gabaygii gudgude. Gabay aan aad baan gabaygaa u jeclaan jiray wallahi. Gadgadoonka maanka iyo qalbiga gocasha soo boodka way soo garaaceen. Habar Awal jin dagaagagooda yaa horta guddoomiye u ah? Qoladii Habar Jeclo waxay yidhahaan xinif, qoladii Garxase waxay dhahaan Waran Cadde. Anu Waran Cadde laakiin maaha, Faysal baa u ah. Wallahi jin dagaagayga ugu weyn waa Faysal, anaa taa ka diiday. Waran Cadde maaha, jin dagaagayga ugu weyn waa Faysal. Fahad Xaaji Maxamed Xinif u soo qoray Habar Awalna. Wallaahi bilahi waa Faysal. Carab jin dagaagagooda soo qora ugu weyn. Cabdixakiin Gaxnug baa talo. Arab jin dagaagagooda ugu weyn waa kuma?
Teleefon baa raaxada lagaga jara. Arabna soo qora jin dagaagagoodii, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii, xogeeyahoodii Arabna soo qora. Hayga lafti laga jaray. War soo qora Arabka, maxaa uga lexleexanaysaa? Soo waa dagaal baa igu socdee. Ii sheer gareey caawa page-ka garaaca. Waa caawa page-kayga dagaal baa lagu soo qaaday, waan anaa la socdee. Guddoomiye ku-xigeenkuna waa xogayaha guudee Kulmiye, xogayuhuna waa Mustafa Qodax. Annagana saddexdaasaa ah. Bele idin degti. Adan maxaad nooga weydiinaysaa? Maxaa maayarka meesha keenay? Maayarka qulitaynka dhaafay. Adan anaga maayarka lalama xanfo. Ku yar baad baloo qaadanaysaa. Anaga maayarka halkan maxaa maayarba keena? Maayar baan ka hadlay. Adan intaana ku biloobin dib maayarkaa u soo qori. Maayar Mooge waa radiallahu canhu. Xagga anaga lagama maro adeer, xagga maayar Mooge lagama maro adeer. Waa ku sidee? Marka waxa weeye caawa jin dagaagay oo dhammi horta Ilaahay balaayu ku rido. Reer kasta jin dagaagaygoodii cidlay fadhiyaan. Jin dagaagayga Habar Awal baa inoo hadhay, kuwii Arabka war sheegnay. Jin dagaagayga ugu weyne Habar Awal guddoomiyahoodaan soo qabanaya. Nin madax dhaqmeedku de waa inaga mamnuuc, iyaga madax dhaqmeedada inaga ilaaliya. Waan soo qabanayaa jin dagaagaygooda u weyn. Nitro waa kee? Nin iyagu dadka diraan jin dagaagayba ma leh, dadkan bay dirtaan. Nin nimanka waa shaydaane. Waa noo sheeg Carabeetay, soo sheeg jin dagaagayga Habar Awal ugu weyn waa kuma? Wallaahi waan garan waayay. Kii Garxajis, kuwii Garxajis waan galay, kuwii Arab waan helay, kuwii Habar Jeclo waan helay. War yaa ugu weyn horta Habar Awal mise iyagu dadka dirtaan? Shahar, Shahar, Xasan Shahar, saaxiibkay beri baan saaxiib ahaan jirnay, isku fog welibe. Xasan Shahar, nin Cabdullah Abakor, xagga Xuseen Abakorkiina ka baadha, saaxiibkayna ku dara Arag Weerar, awowgayna igu dara Arag Weerar. Oka waa guddoomiyaha jindagaagay. Anna Arag Weerar baan soo qabtay. Maya, maya, soorteeka maaha. Xagga reegiidka aga mareyan xanaaqina, xagga reegiidka lagama maro, xaggaas waa reewowgay lagama maro, wallah xaggaa lagama maro. Xuseen Abakorkaa kale aanu faarfaarno. Arag Weerar igu dara. Waaya, Cabdallah Abakor waxaad ku darteen ninkaa la idhahda Xasan Shahar. War nin kala soo hela. Ina Cali Bile. Ninkaasi aad hadooma aflagaadoodo oo aad aad weliba maarag soo aad u hadlaye. Ina Cidinay ku dara. War waa ina Cidin, kaan abtigoo hay, kaan abtigoo hay, waa ina Cidin. Guddoomiyaha jindagaaga ee Habarawal waa ina Cidin. Guddoomiye ku-xigeenkuna waa Arag Weerar. Xooghayaha fulintuna waxa weeyaan Xasan Shahar. Waniga wallaahi doorashadani waa fantastic ba. Horta waxaan aad iyo aad reer Somaliland idiin salaamaya. Samarona waynu geli doonaa iyagane. Xiliyadan horta maanta reer Sheekh Isxaaq bari bulshada iska caayaya way yaraatay. Iminka anigii Arag Weerarkaas iyo maryo dhiiglaa la kala furan jiray, waanu ilbaxnay. War adiguna xukuumaddaada duuli, aniguna mucaaridkaygaan duuli, xukuumadayda waa dhalay, hadda mucaaridkayga dhalay. Baashini waanu ilbaxnay iminka. Wallaahi iminka ragga iyagii seefta xilligaa Baabulaahi ba lama aqoon, aw Baabulaahi may naqaana xilligaa lama aqoon. Wallaahi Habar Oosha waxa igu khatarsanaa saddex nin baa aad u dagaalami jiray. Ninka Arag Weerar la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Jibriil Abakor ahoo waana iisoo qor Arag Weeraro, maxaa la odhan jiray ninkii Jibriil Abakore Baha Cali noo soo qorniyo, iyo nin Maxamed la yidhaahdo, Maxamed Aadan oo Ciise Musoo iminka ii sheeg. Waa ninkii muxuu ahaa? Bulxan, Bulxan, Bulxan.
Bulxan wakaa maya Shaakir Ciise iyo qolooyinkani imika dhalinyaradan waa iminkay soo baxeen. Dadkani nala digreeto ma ahayn xilligaanu nimanka iyagana saysanay. Waa 17 maryo dhiiglaanu kala furan jirnay, markaasaanu qabiilka aakhira iskugu wada diri jirnay. Bulxan waa kaa iyo Maxamed Aadan. Maxamed Aadan waabii casuumayba Ireland Dublin maalinaan tegay baaba igu casuumay. Ninka wadaadda qutusbax sita saan kuli maxaynu Ilaah iskaga siina. Markaa horta waxaan aad maanta ugu faraxsanay ka mucaaridkiina mucaaridkiisuu duuliyaa, xukuumaddiina wuu dhaliilaa, ka xukuumaddiina xukuumaddiisana wuu duuliyaa, mucaaridkana wuu dhaliilaa. Taasaa gobonimaha. Waxaynu meeshii ka baxay qabiil cay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qabiil cay macal shaksi cay aanu ashhaada cumacumahaanu is cuni jirnaniyow, dadkan ma garanayaane. Hadda wallahi wakaa arag weer saaxiib baanu nahay. Waxaan ku halkaa xukuumaddaada keenoo deena soo dhaliil baan ku idhahdaa, aniguna waan idin dhaliilayaa. Nin habar waliya arabana waa nahay. Waarigada ma Bulxan maa wadaniya? Waar kaala arag weerarow, Bulxan ma wadani baa? Baa calidii hogaaminayay intaa iga dabageeyna aad iga qariseen. Waari arag weerarow, Ilaahay baan kugu dhaariyay, iga dabagee. Ninkii Bulxan ma wadani buu noqday? Maxamed Aadana isna wadani baa wuxuu igu yidhi wadani baan imika taageeraa maalin dhaweyd. Waar waa been baa la yidhi dee. Caawaan may caawaan helayaaba bejkiisa waan helayaa, toos baan ula hadlayaa. Horta waan ogahay reerkoodii o dhamina Waddani taageereen oo beesha ugu badan Gabiil ay noqdeen ee Waddani taageertay Baha Cali. Waa nio kaalay. Horta Waddani bahgooma ku jirtaa? Bahgobadan waa itixaanay. War horta Waddani bahgooma ku jirtaa? Isana bahgobu haay inaadan. Markaa waxaan idiin sheegaya, hadalkayga baan sii wadanayaa dhammaantiin. Waa sanad guradii 30aad ee Arab iyo Samaroon iyo Habar Jecle ilbaxayeen. Waa 30 years, waa xilligii dagaalkii sokeeye dhacay, xilligiisa doorashadana dhacaysa. Aad baan idiin salaamaya. Niyo inaadan arag weerarow dee madaxweynaha TikTok aad u sameynaysana ka daa, ilaahaaga ma taqaanaa? Madaxweyneba TikTokii bay nala joogaaye. Maruu gaari riixayo, maruu ordayo, mar faras fuulayo, waa baraankiibuu nala dhigayba, baraabuuna dheereeyeyba. Wallahi baruuna dheereeyey. Muuse waa imtixaan Ilaahay. Muuse wallahi imanka waxa way ninka reer Samatar Habar Awal waa hogaamiyahooda TikToka. Intaasina waa kaftan adeerkay Muuse kolle TikTok uu dhegeystaaye iyo bayjajkabe. War aad.